Qatar, في ليبيا، في تونس، تونس maaha, في السودان intaasoo jeer, في الكويت، في ماليزيا intaasoo jeer. Yani taxkiim musaabaqaadka waa ragga imaka yani wuxuu ku jira dadka la tilmaansado marka baab taxkiimka garsooraha taxkiim musaabaqaat alqur'aan buu ku jiraa. Fa anuna laba jeer baan la kulmay isaga runtii haakada. Yani Abu Muxamed Cabdirashiid ibn Cali ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Nuur ibn Alxaaji Dudub, Xaaji Dudub baa awgiisa la oran jiray dambe moogta, Alcamari. Wuxuu uri waxaan tegey ninkan safiirka ardayga aabahay u ahaa safiir Cabdiraxmaan raximahullah, abadan jir Cabdiraxmaan ayaa gurigiisa kusoo degay buuri. Kadibna macad alqiraa'aat baa la geeyey fi Shubra, fi shaaric Shubra, fi Alkhazin daar, macad alqiraa'aat fi Alkhazin daar, masaajid weyn والله jaamic Alkhazin daar ama fi mantiqat Shubra, shaaric maaha, mantiqat Shubra ayay ahayd. Halkaas macadka waana macadkii ugu weynaa dee uguna horreeyey laga furo fi Misr. Waxaa la furay afartanadii baa la furay, ma 45-kii, 46 meelahaasaa la furay. Macadkan wuxuu ahaa mid hoos yimaada kuliyat alluga alcarabiya bilazhar, macad muu madax banaanayn, taabic likuliyat alluga alcarabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waacna wanaagsan daawadeel idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda iyo waayihii ay la soo noolaayeen culimada qur-aanku oo alaaba wuu inoo soo jeedin jiray Sheekh Xamse Maxamed Cali Abu Yaasir. Mar kale iyo saacad kale iyo stuudiyaheenii KF Media TV iyo barnaamijkeenii Mashaahiir Alquraa, kusoo dhawo.
Allah yubaarik fiik, mahadsantahay, waan dhowahay akhi Nucmaan, Allah ku cizeeyo.
Famaa xadiithuna alyowm?
والله حديثنا اليوم هو قارئ مشهور imaka weliba الأجيال الجديدة، jiilkan aad cusub soo qaana qaaday ku garaadsadeen runtii. Wallahi quraa badan baan runtii doonay inaan ka warramay marka. Wallahi intaanan bilaabin tasjiil hadihi alxalqa waxaan ka fikirayay shan qaari. Waxa weeyaan الشيخ Cabdallah Cawaad Aljuhani, الشيخ أحمد خليل شاهين، الشيخ عبد الودود مقبول حنيف، الشيخ عمر القزابري iyo الشيخ عيون الكوشي، labadan dambe waa min quraa المغرب العربي، iyo Cabdirashiid Cali Suufi. Dadna waxaa rini waxaan dheh kuwan kale waa baylahe, maaha wax kale, baylah baa igu jiray macluumaadka qaar. Waxaa ii diyaarsanaa marka tarjamat الشيخ Cabdirashiid, waayo maalmo dhoweyd waa tii lagu qabtay tartanka qur-aanka ee Nairobi. Waxa weeyaan waa sanadkii saddexaad ama الدورة الثالثة جائزة الشيخ علي الصوفي الدولية للقراءات، oo sheekha abihi lagu magac daray العلامة الكبير الشيخ علي الصوفي رحمه الله وغفر له. Ninkaasaa jeclaystay inaan ka horreysiiyo, laakiin waxaa ri warheedhe si aad u dhaafta aabihii inankeed uga hadashaa. Aabuhu muqri buu ahaa kabiir. Farqi baa udhexeeya dadka imika daawanaya ku shaqaale qiraa'aadka way garanaya farqiga udhexeeya bayna alqaari walmuqri. Aan garanayna si guud ahaan waxa weeyaan qaari'u waa ninka qur-aanka akhriya, codka macaali dadka maxaariibta ama maxeeraab dadka tukiya ama fagaaraha ka akhriya. Shardi maaha inuu toddobada ama tobankaba yaqaano. Hadduu hal riwaayo yaqaano ama hal qiraa'o waa qaari balan. Muqri'ana waa ninka aan akhriyin se laakiin u fariista dadka qur-aanka u dhiga. Waana naadir nin labadaba kulmiya, qaari inuu noqdo muqri noqdo, waayo waa laba shaqo labadaba taqaana waa yarta intaas kugu timaada. Da waxaa reer Sheekh Cali Suufi raximahullah waa nin wallahi qaama, yani uma hadlay inuu nin Soomaali ahay, uma hadlay la, laakiin u mutaystay xaqiiqatan in laga hadlo. Laakiin wuxuu u baahay isagu xalqa kaamila, xalqad dhamaystiran buu u baahay. Imika mustalaxaadkan cusub ee التقنية الجديدة بودكاست ayuu u baahan yahay, muxtawa mar'i samci, maqal iyo muuqaal buu u baahan yahay. Se waxaan idhi bal maadaama cinwaanku yahay mashaahiir alquraa fi alcaalam alislaami, dee wuu ku jira isagu akiid.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Waa Abu Muxamed Cabdirashiid ibn Cali ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Nuur ibn Alxaaji Dudub. Xaaji Dudub baa awgiisa la oran jiray dambe moogta. Alcamari, ay nacam. Wuxuu ku dhashay isagoo mataqaana ka warramaya xorriyadda beriga, taarikhna lama qori jirin. Soomaalina taas way ka wada simantay, ama albadwa ruxal, wixii reer guraaga oo dhan way ka siman yihiin taariikhda inaan la qorin. Waxaa lagu xasuustaa un waxa ku leeyahay ma dhacdadii heblayaan dhashay, dadna waa la taqdiirinaya, waa la dhirweynaya. Qaar baa kale abaarta ma garanay taarikhda, waxaa ku leeyahay abaartii daba dheer baan dhashay ama dagaalkii Soomaalida Etoobiyaan dhashay. Dadna wuxuu ku leeyahay waxaa iigu qoran baasaboorka inaan dhashay 1300, markaanu hijri baan kugu sheegaya, isagoo miilaadi buu ugu qornaa. Waxaa ugu qorneed 1384-kii hijradii oo ku beegan 1964-kii, yani imika hadda wax laga joogo 60 sanadee, laakiin waxaan u malayn inuu ka weyntaa sida muuqata. Wuxuu ku dhashay tuulo u dhow magaalada Fiiq, cafwan, Fiiq maaha, Herar, duleedka Herar buu ku dhashay isagu intuu aabihii jooga sheekh raximahullah. Deedna dagaalo meesha ka dhacay, wuxuu u soo guureen Muqdisho oo dowladdii rayidka ahayd markaa jirtay. Markaa waxa madaxweyne ahaa fi tilka alxiqba ama xilligaas الدكتور Cabdirashiid Cali Sharma Arke raximahullah, watajaawaza canhu. Wuxuu dhintay Octoobar 1969-kii ayaa lagu toogtay magaalada Laascaanood fi duruufin ghaamida, ila alaan lama garan ciddii dishay ila alyowm, ila yowmi innaasi hada. Marka hor taarikhaan baan kuu sheegay, anugu siyaasadna shaqa kuma lihi, walaa dakhala lii fi siyaasa, shaqana kuma lihi. Ilaahana nama bado inaan galna dahaliisa siyaasa luuqyadeeda. Aan u soo noqdo, halkaasuu ku koray sheekhu. Sheekhuna wuxuu la soo koray awlaad fara badan oo aabihii xaasas badan buu lahaa ay hooyadii ku jirtay. Sida laga sheego sheekhu raximahullah intaasu xaas buu guursaday, laakiin intuu ka tegey afar bay ahaayeen. Waxa uu ka tegey taqriiban yani 21 ciyaalah oo afar xaas weeye. Wuxuu iri markaan yaraa, wuxuu iri aabbahay anoo yar buu keeni jiray masaajidka, masjidkiisa caanka dhalinyarada Muqdisho joogta way garanayaan iyo dhalinyarada Muqdisho tagtayba, masjid Sheekh Cali Suufi ama Masjid Alqur'aan ba zamaan la oran jiray, oo dowladdii rayidka xilligeedii baa la dhisay. Masjid Alqur'aan buu u bixiyey, laakiin dadkii baa masaajidka Sheekh Cali Suufi waa Kaalsi Balballaare xaafadda la yidhaah ama KBB, xaafadda Hodan, bartanka magaalada Muqdisho ayuu ku yaala. Kadibna wuxuu yidhi aabbahay buu yidhi raximahullah wuu igu fara adaygay buu yidhi, walaaladeedii kale wuu ka quustay buu yidhi, ilaa ana, isaga mooye wuxuu igu fara aday, waanan yaraa. Waxaan maxabadda la dhaha, akhi Nucmaan, waa min Allah. Awlaadaada wada dhalay haddana mid buu Ilaahay qulubtaada raacinaya, xataa dhacdhaciisa xataa waxu arki maysid oo waxaad u raadinaysaa macaadiir, marmarsiyad u raadinaysa cudurdaaro. Wuxuu mixraabkii fariisin jiray. Dabadeeto sheekhuna raximah Allah, Sheekh Alcalaama Cali Suufi, taas waa kelima cala alhaamish yani, wana soo noqonna sheekhe. Darsigiisu wuxuu ahaa joogto, darsigiisu fasax ma oqon. Waligaa ma maqashay sheekada adugu? Walay ka tahay walaa khamiis walaa jimce walaa ramadaan walaa ciid, darsigiisu waa thaabit, waa thaabit, ma yaqaano fasax. Salaada ciidda ma la tukaday, darsigaa lagu soo noqonaya. Maalin ma la yaab, aaba waa sideedii, waa addunya ciid, dadku faraxsan yihin.
Ah, wax kuu sheega, soo maad soo tukan haa, soo dadkii maad soo baridina. Haddaba ciiduna huwa alcilm, waxaan ku ciidina cilmiga. Wuxuu yidhi aabo, cilmigan la kala googoynay darsiga maalin la dhigayo fi usbuuc ama toddobaadkii mar la dhigayo, hada laysa cilman, hadihi mawcida buu yidhi. Fi yani in mataqaanaa aqsa maaragtay aqsa maa naquluhu waxa weeyaan waxa ugu fogaan ka idhaahno waa mawcida ama mawcida caama, laakin addars alxaqiiqi huwa ka sida joogtada u socda, addars almustamir. Cafwan. Waayahay, dabadeeto wuxuu yidhi soo fadhiisiyey darsigii, wuxuu yidhi tulaabtiisa waaweyn waa laga waaweynaa buu yidhi ayaa sheekha qur-aanka dhigdana wuxuu lahaa xalqad, xalqa tasxiix tilaawa oo dadka ka saxay qur-aanka bidowr, nin walba in buu akhriyaya, kan wuxuu akhriyay biriwaayati Xafs, kan wuxuu akhriyay biriwaayati Duuri, kan wuxuu akhriyaya biqiraa'ati Ibni Caamir, kan wuxuu akhriyaya biqiraa'ati Ibn Kathiir, kan wuxuu akhriyaya qiraa'ati Alkisaa'i ila aakhirihi. Dadna wuxuu yidhi samaacii badnaa, maqalkii badnaa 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 baa keenay inaan, wuxuu yidhi, qur-aankii shibhu xaafid inaan noqdo, waayo maqalkan faraha badan le baa keenayan wax qofku wax qabto. Marka la weydiiyey qur-aanka sal, wuxuu yidhi dhegeysigun badi. Kadibna sidii markii ku dhacday wuxuu saan u fadhiyey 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 baan ayaa shibhu xaafid baan noqday. Dabadeeto maalin maalmaha ka mid bu aabbahay uu yidhi, aabba kaalay, maadaama dee dhegeysigaagu batay qur-aanka xifdi buu yidhi. Haddaba aabbo sidii markaa wuxuu yidhi maalin jis baa ka bixi jiray. Wuxuu qur-aanka waxaan ku xifdiyey fi shahr, bil. Qaar baa isla yaabi doona imika, macquul ma bil ku dhan? Haa, bil keliya. Haa, maaha bishuu ku xifdiyey, maaha, waa intuu isku keenay qur-aanka. Bimacnaa maalba jis baa laga dhegeystay, la dee dhegeysigeegaa badan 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 badan. Dadna maalba jis baa laga dhegeystay yowmiyan. Dee zamaankana walaal muu jirin, dee zamaankeena imika waxaynin mobile iyo internet iyo WhatsApp iyo Facebook iyo Twitter iyo maxay ahayd Snapchat iyo Instagram iyo TikTok iyo FaceTime iyo sheekooyinkan dee may jirin de walaal. Ka ugu wanaagsan waa ninka raadiyo haysta iyo cajaladihii kaaseedkii. Khalaas qur-aanka waan xifdiyey. Wuxuu ku leeyahay aabbahayna muu ogolay inaan masaajka ka maqnaado abadan. Kadibna maalmaha ka mida kaartaan sameeyey buu yiri. Naadha odaygan waa sidee buu yiri, eesh haada, odayga wuu soo taagan yahay, miyaanu marna ma naga qaleynin, waa sideedii. Maalin baan iyo kaarta sameynay, ma waan fikiray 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 fikiray, maxaan samaysaa? Haa, hadda waxaad tidhahdaa aaba caloosha xanuunsan dheh, xanuunsanayaa dheh, waa kaarta ciyaal dee. Wuxuu yidhi aabahayna raximahullah dadka fiidka seexda u ahaayo, dadna markuu salaatuleyshu tukado salaada aadaanka hore masaajidka iman jiray. Adkaarta salaada subax kadib markuu dhammeeyo sheekhu muu bilaabi jiray darsiga 20 daqiiqa kadib mooyaane, 20-ka daqiiqa adkaar baa la akhriyaya. Hadna maalin baan inta aabahay adkaarta akhrisanay wuxuu meel guluco, wuxuu tiirarka masaajidka, wuxuu meelaha masaaxifta la dhigo, duulaab almasaaxif, masaaxifta lagu la dhigo kutubta, inta luuqa kalena ka yara gaadhsiiya buu yidhi. Maalin baan hurdada ila macaanaatay, xaalna saan umaan seexan, maxaad yeeshaan iyo aaba kur aabo aabo caloosha xanuunsa, gurigii ma tagaayo kada. Haa, cabo caloosha ka xanuunsan, haa khalaas. Shu wuxuu arkay maalin buu ku qabtay buu yidhi, anoo luuqa gurida halkii dambe, ariyaa kac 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 wariye aabo hee ar darsiga usoo kac, aaba caloosha xanuunaysa, haa caloosha ka xanuunaysa, isaguna uu aaminay moogta, waanu jeclaay uu aaminay oo khalaas gurigii baan tegay. Sar allahu akbar, alxamdulilah, haddun baad fakatay buuri maanta. Markaan soo galay gurigun baa laygu dhuftay caloosha, ila waan isgalaaftay, balaayaan u yeedhay dee. Marka wuxuu yihi hooyaday raxmatullaahi calayha ayaa i aragtay, hooy maxaa kugu dhaca kada kada. Wa min alcajaa'ib waxaa ah yani min almuwaafaqaat, sanadka qur-aanka dhima sanadkii hooyaday dhimatay buuri raxmatullahi calayha, yani isku beegmeen, yani 73 74, 73-kii 74-kii intii udhexaysay bay hooyaday dhimatay buuri. Wuxuu yihi humaageeda Ayaan kasii xasuustaa buuri humaagii hooyadii raximaha Allah. Fa qur-aankii baan xifdiyey khalaas. Marka qur-aankii aan dhameeyey baan haddaba usoo jeestay. Wuxuu islaan islaamaha aabbahay ka mida oo aad ii jeclayd buu jiray, aad bay ii jeclayd, rajayna ma aha, way iga warhayn jirtay sida awlaadeyda. Dabadeedna hoos ahaanba bareeftkii diri jirta. Aabbahayna maadiga waa lama soo marsiin jirin abadan, waxna uma arki jirin dadka maadiga dhigtaa. Dabeedna anana waxaan jeclaa bur inaan businesska iyo dhaqaalaha iyo wixii la halmaalin barto. Dadna wuxuu yidhi Muqdisho waxaa lagu dhigan jiray buri waa Ingiriish iyo Talyaan iyo wixii la halmaalay, xisaabta ila aakhirihi. Wuxuu si hoos ahaan bay aayada igu diri jirtay buri bareefadka, lacagta intay siiso baska oran jirtay oradoo bareefadka tagay, cafwan. Wuxuu anoo iska xaragoonay, wuxuu shaari surwaal iska xiran oo dee xaragoonayo. Aabaayna wuxuu bintaalka u necbay, wuxuu jiray waa dab xumeeye, waxan waa waxyaabaha gaalada naga dhaxlay. Wuxuu waxaas wax bilaadan xidha maahee adeer, simadii ahlulcilmiga ardaynimadaha kaa muuqato iyo simadii ahluislaamka. Waana run dee, libaaskan waa libaas dadka kusoo dariyey, bintaalkan lama aqoon. Dadku waxay xidhan jireen ama khamiis bay xidhan jireen iyo macaws, waliba Soomaalida bidaat. Mar dambena dadku waxay bartay libaaskan Bakistaaniyiinta iyo Afghaanka iyo Iiraaniyiinta iyo Buluushiyiinta, kuwaasay xidhaan imanka ama dharka lagu yaqaan jamacata tabliiq. Intaa wax dhaafsiisan Soomaaliya ma aqoon, xataa fi alcaalam alislaami bintaalka lama aqoon. Aan u soo noqodna, wuu arkay maalin ku darsoo maan jeclayn buu inaan qiraa'aad ka barto iyo qur-aanka toona inaan sii kor soo qur-aanka baad xifdiin, khalaas, intaasay kugu joogtaa. Maalin buu waxaa jirta eegmo eegmo waalidku ku eego dee ka daran usha, yani isagoo ku canaantaa la qaataa ama ku dilaa, laakiin eegma murigaa ku jirta sukuri. Yani wuxuu arkay inankiisii islahaa dee ha kaa dhaxla cilmigan oo dee ciyaal maadi noqday dee. Laakiin waxaan leeyahay qalad maaha qofki inuu maadiga diiniga isku daray, laakiin mudnaanta waa inaad cilmiga diiniga siisaa, kadib maadiga baro waxaad ku fiican tahay. Maaha wax dadku jecel yihiin maaha, laa, waxaad naftaada isle wallahi waad kasoo dhalaali kartaa. Ha oran laa takun imacatan, ha noqon dee dabeertee raacdayo ciddii docteer baa noqonaya, docteer ba dadku noqon, docteer noqo, injineer ba noqo, injineer noqo, IT baro, IT la, waxaad isleedahay wallahi waad kasoo dhalaali kartaa baro. Waan kuu sheeka booday, laakiin taasaan doonaya inaan yani dul istaago. Wallahi waa mowqif aad u yani mu'athiro dee ku taabanaya mowqifkaas. Walaal, waxa weeyaan wuxuu yidhi aabo xagaad ka timi barefadko kada wa kada, English baa dhigataa yaayo. Suu yidhi aabo, sheekhuna meherado badan buu ku lahaa magaalada Muqdisho. Suu yidhi aabo meheradan yaa leh? Suu annagaa leh. Sheekhu laa aqaaf wax ka qaadan jiray walaa muxsiniin wax siin jirtay walaa shay, meheraduu lahaa oo dee ka biishado isagii xaafadiisuba. Suu yidhi annagaas kala aabe. Suu yidhi ma English baan ku helay waxan iyo maadigaa waxaad la ordisay aad wuxuu yidhi kabu kaaga kululaadeen. Suu yidhi may. Soo qur-aanka iyo sunnada cilmiga aan bartay soo kumaan helin haa. Suu aaba dhegeyso, إن أردت الدنيا فعليك بالقرآن، وإن أردت الآخرة فعليك بالقرآن، وإن أردتهما معا فعليك بالقرآن. أبدا الدنيا دونيسو قرآنك ku farahday. Haddaad doonayso inaad barato inaad aakhira yeesha, aakhira badbaadana, calayka bilqur'aan. Labadaba haddaad doonaysa qur-aanka baro. Aabaga qur-aankan kugu oga. Horta dhacdaa ka horeysa tan markuu yaraa sanadku qur-aanka dhameeyey bay ahayd intaanu sheekhu qaangaar ma noqon. Waa 1974kii ayaa la dhisay. Rakiz maci, ayaa masjidkii ugu weynaa waaga bariga Africa, Masjid Atadaamun Alislaami ama masaajidka Isbahaysiga, wuxuu ku yaala fi shaaric Maka Almukarama. Masaajidka waxaa dhisay Jalaalat Almalik Faysal raximah llah, isagiyo macad wada socda oo macadka ardayga ka baxa toos buu u tegi jiray liljaamica alislaamiya bilmadiina annabawiya. Fadligaana waxaa le bacd Allah in masaajidkii macadka la dhiso, fadliga waxaa le الشيخ العلامة الكبير الشيخ نور الدين علي علو رحمة الله عليه. Dabeedna masaajidka waxaa xariga ka jariyey saaxibu sumuu almalaki alamiir Sacuud Alfaysal, oo markaasun laga dhigay wasiir alkhaarijiya asacuudi, wasiirka arrimaha dibadda, oo markaa cusbaaba.
Oo luqaad badanna yaqaanay, Ingilishtii oo Maraykan wax ku bartay, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, ila akhirihi. Wuxuu yidhi waxaana furay wasiir alawqaaf waagaa jooga Cabdisalaam Xaaji Xuseen. Dadna waxaa laga codsaday Sheekh Cali Suufi ow awlaadaada ama ardayda mid ka mida noo keena masaajka lagu furfuro Qur-aanka. Wuxuu yidhi anuu igu faraaday. Wuxuu yidhi aabo adaa Qur-aanka akhriya. Sar aabo intan ooya, aaba iga daa, ma dooni, bas khalaas buu yidhi, khalaas iska daa. Haddana uu iga quusin waayo. Markuu xafladdu soo dhowaatay isagaa ka sheekeynay moogta imaka waxaas anaa ka warramayo afkiisaan ka hayaa, mar Carabi lagu wareysanay, mar laga wareysanay Soomaaliya, mar kitaab laga qoray tarjamaa jira laga qoray fi kitaab Imtaac alfudalaa bitaraajim alquraa oo iska leh fadiilat الشيخ الدكتور إلياس البرماوي المدني، وكتاب تراجمة قراء المعاصرين ka qoray bacda Ibn aljazari، tarjama laga qoray 1425-kii ama 2004-tii, yani 20 sano ka hor. اي نعم. فالمهم aaba buu igu yiri, aaba dee xafladdii baa soo qur-aanka akhri, aaba qur-aanka kugu ogahay. Wuxuu yiri waxaad akhridaa min qowlihi tacaala allahu nuuru samaawaati walard min suurati nuur. Deedna wuxuu yiri aabo marka arkay israarkiisa inuu igu dhegan yahay, wuxuu aabo dhegeyso qur-aanka akhri, insha Allah caalamka codkaaga maqli doono buu yiri. Balaag yani dhiirigelin bay ahayd, lacalla maalinta ina saacad ijaaba ahayd oo samada ay furnayd moogti.
Insha Allah caalamka maqli.
Codkaaga maqli doona. Yani surwaay waxaanse maanta samadaa furnaydoo de imika meel walba laga dhegeystay de imika. Almuhim miis yar baa wuxuu yiri kursi yar ina yar baan taqriiban 10 sanawaat, 10 jir meelahaasan ahaa, ayaa wuxuu yiri kursiyun baa laysoo aro waan akhriyay. Wuxuu yiri markaa waxaan ku dayin jiray buuri Sheekh Alxusari. Wuxuu yiri aabbahayn aad buu u jeclaa Sheekh Alxusari, waa inuu jeclaysiiyey. Dadna wixii allaale haddii imika la heli lahaa, haddii la heli lahaa fideogaas wacnaan lahayd runtii. Isagaa laftiisaa baa wuxuu yidhi dowladda way burburtay, wax walba way burbureeneen, haddii la heli lahaa arshiifka, hadda waxaa jira kaydka qaranka, kaydka idaacadda ama kaydka TV-ga, dadka qaar waxaa jira tasjiil shakhsi si gaara maaragtay uu duubayo, haddii la heli lahaa buu wacnaan lahayd. Dabeedna mar wuxuu yidhi dadka aadka iyo aadka yani ugu bogay qiraa'adiisa wuxuu ahaa Alamiir Sacuud Alfaysal raximah Allah. Wuxuu yidhi nin kanoo kale maba haysana buu yidhi, kanoo kale maba haysanaba. Ay nacam. Fa Allah almustacaan, aad baa laygu bogay berigaana. Dee taxfiidku fi lmamlaka muu jirin sida imika, maasha Allah, imika quraa badan baa soo baxay, lakin berigaa naadir buu ahaa. Sidii baa wuxuu yidhi ku waday ilaa aan gaadhay, aan isla gaadhnay buu yidhi sanadkii 1401-dii, yani dhammaadkii 1981-kii, yani Octoobar 81-kii. Intaa ka hor waxaan tartan u galay anoo matalaya dowlat Somaal, anoo Soomaaliya matalaya jaa'izat almalik Cabdilcaziiz. Waxaan qur-aanka xifdisay, waxaa Soomaaliya murashax baan ka doonaynaa, murashax anaa lay diray. Waxaan tegey dowradii labaad ayaan tegey jaa'izat musaabaqat almalik Cabdilcaziiz, xaramka lagu dhex qabta, fi dakhil alxaram. Wuxuu yidhi marka kamaradii eegay wakada wakada iyo waan khaakhaayiray gebigeygiiba, ina yarna waan ahayo maanta igu horreysa inaan dhoofo wakada. Wuxuu yidhi lilasaf, wuxuu yidhi kumaan guulisan musaabaqada tartanka. Dabeedna dhammaantayduba dhalinyaradii mutasaabiqiintii ama tartamayaashii dhammaantood ayaa waxaana la geeyey ilaa alxaram, Kacbadana loo furay, baab alkacba, dhammaantiin gala baa la yidhi. Waxaana la siiyey sanad walba waa la bedela, mataqaanaa kiswat alkacba, hasha madow dul saar Kacbada, sanad walba la bedela. Nooca qayb bana la siiyey, anna qayb baa la siiyey buu yidhi. Waa markii ugu horreysaan Kacbada arko. Wuxuu TV gumaan ka maqlay, sawiradan ku, laakiin waan galay buu yidhi calaa tuul, anigii dhalinyaro badan. Dabeedna musxafkii intaan soo qaatay qayb ka mida min alkiswa ayaa wuxuu la soo noqday dalkii, aaban u geeyo, aal wuu farxay. Wuxuu yidhi inaad wax soo hesho tana igaga qiimo badan buu yidhi. Dabeedna musxafkii kitaabu sheekh uu ka akhrisan jiray qur-aanka ayuu jildi ka dhigtay. Taas waa musaabaqadii. Laakiin markii koob iyo sideedka la gaaray, anoo islahaa aljaamica alislaamiya qabo fi lmadiina annabawiya, Ayaa aabahay ugu yiri, may, Sacuudiga ku diri maaye. Berigaana calaaqaadku may fiicnayn marka, fi tilka alayaam alcalaaqaat asacuudiya asoomaaliya may fiicnayn marka. Siyaasaddu wax walba kharibeysaa moogti walaal, ay ku galaafanaysaa moogti. Berigaa waxay ahayd heshiiskii Camp David markii loo jaray, heshiiska lala galay Yahuudda ee Masar la gashay, kadibna iyo Masar la gooyey, Jaamicata Duwal Alcarabiya dee xidhiirka looga jaray, duwal badan ay xidhiirka u jareen, Soomaaliya mooye, bacda duwal mooyaane. Xataa berigaa wagash wagash badan baa jirtay. Calaa kullin, Abu Masar baan ku dirayaa buu yidhi, ila Alazhar, Azhar baan kuu dirayaa, diyaar garow. Taqriiban da'deedu waxay ahayd meelaha, waxay ahayd yani 17, 18 meelahaas ahayd. Kadibna sheekhu wuu ku faraaday horta, cafwan, waa ninkan taarikhdiisu way badan tahay moogtay, oodna waxaan doonaya inta ugu muhiimsan inaan tilmaamo, laakiin sababtu qiraa'aadka ugu soo jeestay baan doonaya hadda intaanu Masar tegin baan doonaya inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi waxaan jeclayna dhaqaalay waxaa bartay iyo maadiga. Dadna aabahay baa igu yidhi, aaba Shaatibiyada dhigo. Saraaba maad iga daysid qur-aankii soomaan xifdiyay dee daa. Haddaba maalin baan xaadiray, dadna waxa weeyaan waan iska dayay darsigii, meel ayagaasaan iska meeraystaa. Maalin buu guri, waryaa, maxaa darsiga u iman lahaad iminka? Sheekhuna hadduu darsiga maanta dhamay, berri buu haddana dib u bilaabay. Maantuu dhameeyey, shalay buu dhameeyey, maanta dib buu haddana berri buu bilaabay. Ma aha toddobaad kadib, la berri. Sardaabo waan dee fahmay Shaatibiyada kada. Dadna beyt buu u sheegay fi Ashaatibiya, dhalinyarada qiraa'aadka dhigata way garanayaan. Beytkaas waxaad ka heli doontaan fi farsh suuratay Luqmaan wasajda. Bal beytkaa sharax buu yidhi. Haddaba beytka wallahi waan xifdsanaa, waan liqay, Allah mustacaan. Suu yidhi beytkaa sharax haddaba, xagga maxaa looga jeedaa? Waan garan waayey. Sar haye, maxaan ku lahaatay? Waxbaad ismoodday laakiin xumaad ahayn. Dananta annaka calaa shay wa fi lxaqiiqa lasta calaa shay. Maalintaasan caadi cilmigan u soo jeetay, niyadda u sii daayay bur cilmiga qiraa'aadka. Wuxuu anuu Shaatibiyada xifdsan saddex jeer dhigtay, afar jeer taqriiban, oo aabahay toddobadaba ku dul akhriyay baan ka tegey buu yidhi. Masar baan tegey. Wuxuu Ilaahay qadaray caza wajal inaan Masar inaan waraaqahayga la geeyo maalinkii la dilay ra'iis almisri Maxamed Anwar Saadaat raximahullah. Isaga waxaa la dilay 6dii Oktoobar 1981-kii. Kadibna waan ka cagajiiday buu yidhi. Dadna safiirka Soomaaliya waaga noo fadhiyey buu yidhi, safiirka noo fadhiyey fi Masar oo magaciisa Cabdiraxmaan ala cidduu ka siiyay baanu garin, raxmatullah caleyh, u dhintay. Azhari buu ahaa, ardayda sheekhu ka mid ahaa, ardaydiisii hore ayuu ka mid ahaa. Dadna wuxuu yidhi isagaa annagaa dhammaynana, adigu mataqaanaaye, annagaa dhammaynayna, adigu sheekh laa tahtam, ha u bixin. Dabeedna bacdaha biayaam, dhowr cisho kadib markii dee la aasay dee wakada la aasay Saadaat, ayaan baxay buu yidhi. Waxaan baxay taqriiban maalintii labaadii ciidda, ciid Carafa ku beegnayd, 11 Dulxija 1401 أو 1400، أي نعم، 1401، 1401dii, dhamaadkii 401dii, bilowgii 1402dii waa Octoobar baan baxay. Diyaar garow xataa baan waxaa tigar baasaboorka baa laysoo saaray, kullu kullu, yalla maca asalaama, haddaba carar. Wuxuu yidhi waxaan tegey ninkan safiirka ardayga aabahay u ahaa, safiir Cabdiraxmaan raximahullah, abadan jir Cabdiraxmaan, ayaa gurigiisa ku soo degay buu yidhi. Kadibna macad alqiraa'aat baa la geeyey fi Shubra, fi shaaric Shubra, fi Alkhazin daar, macad alqiraa'aat fi Alkhazin daar, masaajid weyn والله jaamic Alkhazin daar ama fi mantiqat Shubra, shaaric maaha, mantiqat Shubra ayay ahayd. Halkaas macadku waana macadkii ugu weynaa dee uguna horreeyey laga furo fi Misr. Waxaa la furay afartanadii baa la furay, ma 45-kii, 46 meelahaasaa la furay. Macadkan wuxuu ahaa mid hoos yimaada Kuliyat Alluga Alcarabiya bilazhar, madax muu madax banaanayn, taabic likuliyat Alluga Alcarabiya. Dadna waxaa lagu yidhi imtixaanka galo, iqra' min suurati Annaml. Ninkii Misrigaa bay igu lahaa, sheekhii imtixaanka ka qaadayay baa lahaa.
Iqra min awali suurati الnaml, suurat naml bilow. Saan akhriyey, waxaan ugu soo talagalay inaanan ku akhriyay biriwaayat Xafs, xariif baan iska dhigayayo kadaayo. Waxaan akhriyey aw aatiikum bishihaabi qabasin lacalakum tastaluun. Jumhuurku dee waxa weeyaan Abi Camr basaa u akhriyey, Abi Camr Albasri wagayruh, bitarki tanwiin. Sheekh baa qabsa, laa ma تقولش كده يا ابني, adeer saha oran, qul bishihaabin qabasin de laa. Marka anugu carabida inaan ku hadlana da waan isbaray. Wuxuu aabahay dee marka Soomaaliya joognay buu yiri dee carabi wax noogu sharxi jiray. Dabadeeto wuxuu yiri beyt baan uga soo qabtay min Ashaatibiya. Allah, إيه الحلاوة دي، يا سلام. Marka bilcaamil Masri waan ku turjumayaa antaa dhameeyo. الله يا سلام، إيه الحلاوة دي، أنت تعرف القراءات يا ابني. Waa dahdaxabaat qiraa'aadka miyaa taqaanaa? Suuri waan soo dhigtaa anu qiraa'aadka. Allah, ده أنت حاجة كبيرة قوي. Waryaa wax weyn baa taadaa. Macadku waa saddex marxalo u ahaa. Marxalada koowaad iga boodsiiyeen. Waa 8 sano macadku, macad alqiraa'aat, 2 sano iyo saddex iyo saddex. Almarxala alula marxala tajwiid baa la yidhaha, qur-aankaad xifdihiisa. Kii xifdsanaanow horta shardi waxaa qofka macadka soo gelin inuu qur-aanka xifdsanaado. Qur-aanka intaa lagu xifdisiinaya, lagu yani muraajacaynaya, kadibna tuxfa waljazariya wixii la halmaala, kadibna marxat alcaaliya oo lagu dhigana alqira'aat alcashr asughra, Shaatibiya waddura iyo culumta kaleba. Marxaladda saddexaadna marxalat atakhasus, waxaa la dhiganayaa alqira'aat alcashr alkubra oo la dhiganaya matna tayibat annashr. Wuxuu labadii sane iga buutiyeen saddexdii marxaladii dhexe, almarxala athani, marxalat alcaaliya, ashahaada alcaaliya baa lay boodsiiyey. Sidii baan ku galay maxadkii. Wuxuu ihi waxaan la deganay la soco safiirkii raximahullah. Ay nacam, dadna qisadii caanka ahayd ee madaarka dhex martay isaga iyo ninkii Masriga ahaayee, taa ka warramayna, waa qiso mashhuura taasi. Cumuuman safiirkii baa la bedelay buu yidhi. Safiirkii baa la bedelay, safiir Cabdiraxmaan nin kalaa la keenay. Dadna waxaa lagu yidhi waryaahe, sanad ku dhowaad ayaan la joogay gurigiisa, wax ka cunayay, wax ka cabayey. Safiirkii baa waxaa dhacday safiir cusub baa la keenay ama danjire cusub. Fa waxaa lii bedelay Madiinata Naasir lilbucuuth alislaamiya, ama Madiinat albucuuth bay markii dambe caan ku noqotay. Madiinat albucuuth alislaamiya waa magaalo weyn, waa xaafad dhammaan arduun baa degta. Madiinat Naasir albucuuth waxaa dhisay Cabdinaasir baa dhisay, Jamaal Cabdinaasir. Madiina waxaa loo bixiyay Madiinat Naasir lilbucuuth alislaamiya, laakiin waxay ku caanbaxday Madiinat albucuuth alislaamiya. Qol baa laysiiyey ardaydaa la gal baa layidhi, arday Carab iyo Cajami iyo Afaariqa iyo Eshiyaan iyo Yurubiyaan, ciddii doonaysa luga alcarabiya iyo diintana barato fi Lazhar ayaa nimi. Wabilmunaasaba wuxuu yidhi waxaan ugu tegay Masar dadkii cilmi qiraa'aadku ka sii tegayaba, waa shay cajiib hadda. Haa, sababtoo ah dadkii xulka ahaa qiraa'aadka yaqaanay, yani sheekh wuxuu nasiib ku lahaa afraad buu ku gaadhay, waayo dadkii xulka ahaa way ka tageen walaal Masar. Intii ugu badnayd waxay tagtay ila almamlaka alcarabiya asacuudiya, weliba taxdiidan almadiina annabawiya. Dadkii xulka ahaa Sheekh Cabdilfataax Alqaadi, Sheekh Cabdilfataax Asayid Cajam Almarsafi, dadka qiraa'aadka ku shaqala way garanayaan asmaadan aan akhriyo, asmaa ahulaa alaclaam, dadkan caanka ee waaweyn, الشيخ عامر السيد عثمان، الشيخ محمود سيويه البدوي، الشيخ محمود عبد الخالق جادو، الشيخ عبد الرزاق إبراهيم علي موسى، الشيخ أحمد الزيات، الشيخ رشاد عبد التواب السيسي، الشيخ عبد الحكيم عبد السلام خاطر، الشيخ محمد أحمد معبد. Jiilkay way garanayaan, waxay kitaabkiisaan ka aflaxnay, kitaabkiisan Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Kuwan Madiinay jooga, fi lmadiina, fi Maka wa fi Jidda wa fi Riyaad, dad badan baa jooga, Sheekh Axmed Mustafa Abulxasan. Waxna waxay tageen Yaman, laba nin baan ka xasuustay magacyadooda, الشيخ Cabdirazaaq, oo labada labood waxay joogaan fi Sancaa, الشيخ Cabdirazaaq Moxamed Cumaara iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilcaal Axmed Mariikha. Oo ardaydiisa ugu caansan imika waxaa ka mid ah Doctor Cabdisalaam Almajidi, imika hadda wuxuu joogaa fi Qatar, oo wuxuu yahay cudu lajnat muraajacat musxaf Qatar.
Iyo doctorka hadda lala jooga Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Alahdal, nagama foga markiisu way magan markaskiisa nagama foga, markas Ibn Aljazari, Abu Tamiim, Maxamed Axmed Yaxya Alahdal, isagoo min tulaab Sheekh Ismaaciil Cabdilcaal. Waxna waxay tegay ila Alkuwait. Waxaa ugu caansanaa الشيخ عبد الرؤوف محمد إبراهيم سالم، الشيخ عبد السلام حبوس، الشيخ حسين جاد الله جوهر. Ninkaas waa sheekhu sheykhi, ninkan Sheekh Xuseen Jawhar, sheekhan qiraa'ad ku dul akhriya sheekhaysi weeyaan. والشيخ مغاوري محمد شعبان، والشيخ اللهم محمد أحمد يونس عبد الحق. Raggaas Kuwait bay joogeen, waxna Qatar bay tegeen ilaa aakhirihi. Waa naadir intii xulkaas isku soo dhafay Masar. Walaal xaqna waa lahaayeenoo walaal meesha lagaaga faa'iidaysanayo cilmigaaga waa tegaysaa walaal, miyad iyo hursanaanaysa waa maya dee. Haddaba wuxuu markan Azhar tegey, wuxuu ihi laba nin baan la kulmay buuri, labadaba fadli min Allah. Yani wuxuu ragga kusoo gaara waxaa ka mid a buuri sheekhaygii Sheekh Axmed Alleythi raximahullah. Nin wuxuu ihi indhoolaa buu ahaa. Wuxuu ihi waa aad buu ii fududeeyey mas'alad sharxa Shaatibiya. Wuxuu ihi qawaacidii dawaabid buuna siin jiray, xeerar aan ku fahno. Aad baan runtii waan uga faa'idaystay ninka, laakiin ninka uu ka faa'idaystay fi alqiraa'aat iyo asaaniidda wixii la halmaalaa الشيخ العلامة المحقق محمد بن إسماعيل بن يوسف الهمداني، الهمداني وليس الهمذاني، الهمداني بفتح الهاء وسكون الميم مع الدال المهملة. تذكر همذاني بنا بالذال مها، وهمداني نسبة إلى همدان وقبيلة يمنتك كشوغي جرتي. همذان هو مقالك تعالى في بلاد العجم. كدبنا وحر قراءات كان قدو الآخر، وحر كل كي كوباد مع الشيخ محمد الهمداني رحمه الله، رجل عجيب ونكاسها. وحقوري بقول لك يا ابني، marka bilcaamiya almasriyan kugu sheegay, kadibna iyadoo Soomaaliyan adaygii dadweynaha baan u fahansiinay biidn illah. بقول لك يا ابني أنا دلوقتي على المعاش، عايز تقرأ ادفع 10 جنيه. Adeer waxaan kuu sheegaa buu yiri sheekhu markuu waxaan hadda hawlga baanay buuri, shaqadii way iga dhamaatay. Sheekhu xalqad buu ka samaystay fi saxni Alazhar. Ma doonaysa inaan qur-aanka akhriyo? 10 jiniih ke 10 jiniih beriga lacag bay ahayd, sideetanaadkii lacag dhan bay 10-ka jiniih. Marka wuxuu eegaya waxaanay ka dhabtay in kale. Ayib, waan bixiyey buu yiri. Eera ya bni, haddaba akhri. Mararka qaarna haddaan gurigiisa aan ka waayo masjidka, wuxuu ku akhri jiray fi beyti. Laba bas baan sii raaci jiray, madari saddex bas, laba, marka qaar afar bas baan raaci jiray sheekhayga. Ha natawaqaf huna, ma joojinaa bacda asalaa, bacda asalaa, bacda asalaa baan dhamaystirna biidn illah. لا يا شيخي ولا يهمك، ونكمل بعد الصلاة، نكمل بعد الصلاة، ما في مشكلة.
انت عبرك noogu fadhiyo.
هكذا أنت مونتاج ولا قتشر يا ميا. طيب، Sidii baa wuxuu yidhi sheekha ku dul akhri qiraa'aadka. Ijaazadana wuxuu siiyey waa wacnaalay inaan soo qaaday ijaazadii, laakiin waa in akhriyaan jecla, laakiin yalla. Ijaazada wuxuu siiyey 1404-tii, ku beegan 1904-kii, bilqiraa'aat alcashr الصغرى, khatma kaamila ku dul akhriyey, iyo bacd alqur'aan bilqiraa'aat alcashr alkubra min طariiqi الطyiba. Labadaba ijaaza yuu siiyey. Sheekhan aadka uga faa'iideysta waxaa ka mid ah Sheekh Alcalaama Caamir Sayid Cuthmaan. Wuxuu yidhi sanaadkii ugu dambeysay aan ka gaadhaana. Kadibna waan kusoo noqday Soomaaliya markuu aabahay xanuunsaday, xalqadiisii baan dib u qabtay jaamacadda Azhar laan ku lahayd Soomaaliya nimi. Dagaalkii baa dhacay, wuxuu yidhi macallin baan ka noqday jaamacadkii Soomaaliya. Kadibna Soomaaliya markii dagaalka ku dhacay baa ayaa Kenyan u cararnay. Aabba Kenya ku dhintay dhammaadkii, wuxuu ku dhintay bartamihii 91-kii. Kadibna anu wuxuu yidhi waxaan tegey ilaa Qatar dhammaadkii 91-kii, anuu salaha fiisaha Sacuudiga helo, iqaamad Sacuudiga ii suurageli weyday. Almuhim halkaasaan ka galay buu yidhi, halkaasaan Qatar baan degay. Qatar markaan degay baan xoogaa deganaa, baan qaatay aljinsiya alqatariya. Soo si fudud kuwii ka horreeyey 20-ka iyo 30-ka sano joogay mabay qaadanba, mana haweysanayn xataa. Qisa uu sheegay mar baa ahayd, laakiin waan ka gudbaynaa. Waxaan usoo dhacaynaa mawduuca goorta bilaabay tasjiil alqiraa'aat. Tasjiil alqiraa'aadkii wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi Masaajidku tukan jiray jaamica Anas bin Malik radia Allahu canhu, imaaman khatiiban buu ka ahaa fi suuq alkhudar fi Dawxa. Qatar joogay way garanayaan, dee zamaan deganaa imika kuwa joogay way garanayaan, imika wuu ka tegey mise kale uu tegey hadda, laakiin zamaankaasuu tukan jiray. Ayaa masaajidkaas uu qiraa'ad ku duubi jiray. Sana min asanawaat baa wuxuu bilaabay inuu bilaabo khatma lisuusi. Ayaamii cajaladeedna waa la kala goobiyeystay. Cajaladu waxay gaadhay ilaa alamiir axad alumaraa alqatariyiin, صاحب السمو الشيخ عبد العزيز بن خالد آل ثاني، وفقه الله وجزاه خيرا. Hadda imka oo ah mudiir caam idaacat alqur'aan. Kaas codkayga maqlay. Dee nin kale uu moodayay, wuxuu ninka raadinaysa Cabdirashiid baa weeyaan badiyay, anugu si shakhsiyan u yaqaana ninka raadinaya Cabdirashiid baa haa. Khalaas, sidii baan u xoriyey, masaajidka igula soo tukaday. Codsigu iga codsaday wuxuu waa ka nolosheeda bedelay buu yidhi. Waxaan kaa codsanaynaa tasjiilka inaad bilowdo qiraa'aadka, waa mas-uuliyad keligaa ma qaadi kartid. Kadibna wuxuu yidhi lajnadana ku dul akhri rag, dee waanaad ku dul akhriday rag waaweyn. Sidii baan yeelay. Marka hore intaan ka meermeeray hadalkii baan yallah, Ilaah baa yasiray. Waa dhammaadkii 2001dii, bilowgii labadii, waxaa isku soo beegtay mashruuc la odhan jiray mashruuc tasjiil alqiraa'at alcashar, ay waday tasjiilaat Xunayn, iyadoo la shaqeynaysa maca Majmac albuxuuth alislaamiya fi Alazhar. Hadna alaalay doortay Qatar, waxaan tegay Masar. Waxaa ri ragga aan isku baranay buu fi lajn, markii dambe saaxiib noqon, waxaa ka mid ah Sheekh Doctor Axmed Ciise Almacsaraawi ayaa ka mid ah. Waayo labadaba waa azhariyiin, isagu ma ogti, labadaba waa azhariyiin oo way isfahmayaan, dadkii isku meel ka wada baxay way isfahmayaan. Kadibna waxaan bilaabay buu tasjiil awal riwaaya, yani ascab riwaaya aan bilaabay. Wuxuu waa riwaayat Khalaf can Xamza, weligeedna lama duubin fi alcaalam alislaami. Marba waxaa duubay Sheekh Alxusari, 10 juz buu dhameeyey ilaa suurata Tawba, muu dhamayn. Bacd almashaayikh way isku dayeen, laakiin may suuro gelin inay dhamaato. Dadna isaga khatma kaamila duubay. Kadibna qiraa'aad kale, toddoba riwaayo, maaha toddoba qiraa'o, toddoba riwaayo, yani ثلاث قراءات ورواية: قراءة عاصم براوييه شعب وحفص، وقراءة أبي عمرو البصري براويه الدوري والسوسي، وقراءة الإمام الكسائي براوية بالحارث والدوري. دي رواية خلف عن حمزة. Tiiba haddaba faaftay. Hadda waxaan doonaynaa inaan baraarujin inaan ka gaarsiiyo Soomaalida. Waxaa tira waa qaari'eyni, waa qaari kaas inagu jira caalamka wakada wakada. Sheekh Akhi Nucmaanow, Soomaalida waxay jeceshay wax diyaarsan ba iska jeceshay mooga. Ninkaa imika aan ka soo sheekeynin oo dhan wala tacabna may gashan, xataa dowladda Soomaaliya xataa tacab may gelin. Aabihi baa ninkan gacanta ku hayay. Nacam, asalkiisa maanan diidin, laakiin cidda abaal maanta ku leh de waa dowlad Qatar. Dowlad Qatar baa abaal ku leh. Qaar baa cadhow doona saaran, muxuu leeyahay wadaadkani, muxuu shubaya? Walaa himak, ha u bixin. Iyadaa walaal baasaboorkiisa siisay, iyadaa u fududaysay tasjiilka, iyadaa u fududaysay umuur fara badan runtii. Fa Soomaalidu haddaad dooneysaan maanta inay Soomaalida dooneysaan inaad sidiisoo kale ninkaasoo kale yeelataan, dee ka warhaya mawaahibta iyo hibooyinka aad haysataan. Hasoo ha ku mashquulina maalayacnigii saqta almataac, dadka maalayacniga ha ku mashquulina. Aakhirkiina walaal dhowr masaajid buu kala duwan buu tukiyey. Aakhirkii masaajidka imika ugu dambeeya oo jaamica Sheekh Maxamed bin Xamed Al Maanic fi Lusail, Lusail garoonka weyn ee caanka ah ee dadka kubadda yaqaanay garanayaane, mondiyaalkii dhawaa lagu qabtay Qatar, masaajidka ayuu masaajidkaasi u dhow yahay. Sheekhuna awlaadiisu way badan yihiin. Waxaa ugu caansanaa raximahullah Alakh Cabdilxamiid, sanadkii imika hadda bilowgiisii buu dhintay. Kaasana uguna dhowaa xagga maaragtay, isagaa dee dhaxli lahaa fi lqiraa'a. Iyo nin la yidhaa, Allah yarxamu, iyo nin Cali la yidhaa oo hadda imika masaajidadu imika musaabaqaadku ka qayb qaata, jacal islaami dhigan jiray laakiin muu dhamayn. Iyo inankiisa weyn Maxamed oo jaamcat Umm Alqura dhameeyey, iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed iyo ninka la yidhaahdo iminka hadda nin baa jooga la yidhaha, Allah almustacaan, ismu Ibrahim, hadda imika wuxuu dhigtay fi kuliyat alqur'aan fi aljamica alislaamiya hadduu dhigtaa. Awlaadiisa kale laakiin darasuu fi Ummi alqura, fi jaamicati Ummi alqura, fi qismi alqira'aat. Mid baa hadda baylood fi alkhutuut aljawiya alqatariya ka shaqeeya. Fa wax mu'alafaadna ma leh, taqdiimaad kutubu qaar dee hordhac u qora mooyaane ma laha mu'alafaat. Tasjiilaad baa jirta uu gaara uu qiraa'adka hore u duubay, aan ahayn tan Masar ku duubay. Haddaas masaajidkaas ayuu tukiyaa. Dee musaabaqaad meel aanu teginna ma jirto. Waxaa ugu dambeysay tan Kenya ugu dambeysay marka.
في قطر، في ليبيا، في تونس، تونس maaha, في السودان intaasoo jeer, في الكويت، في ماليزيا intaasoo jeer. Yani taxkiim almusaabaqaadka waa ragga imaka, yani wuxuu ku jira dadka la tilmaansado marka baab taxkiimka garsooraha, taxkiim musaabaqaat alqur'aan buu ku jiraa. Fa anuna laba jeer baan la kulmay isaga runtii, haakada yani liqaa'aat sariica. Fa jazaha Allah khayr, waa nin wallahi xaqiiqatan khuluq leh oo degan runtii. Wax isqaadqaada wallahi runtii kuma qaarkood aan ku arkay isagaa kuma arag. Fajazaaha Allahu khayran wa axsana ilayh. Nacam.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran.
وإياك.
Xamse, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xalqadeennan aynu kaga hadlaynay taariikhdii iyo waayihii uu la soo maray jaanibka Qur-aanka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Intaynu xalqad tan lamida aynu ku kulmi doono, anaga iyo Sheekh Xamse waxaanu kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa daashay.